Soo dhawaada daawadayaal. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heleen ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhammaaday isfaham la'aan la xiriira nooca doorashooyinka ee la qorsheynayo. Sida xoguhu tibaaxayaan, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo jeediyay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin isku sidkan oo hal mar wada dhacaya, kuwaas oo ay ku jiraan doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed iyo suurtagalnimada in lagu daro kuwa heer federaal. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid markaasi lagu mideynayo habraaca doorashooyinka dalka si looga gudbo nidaamka kala go'a ee hadda jira. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku aadan suurtagalnimada hirgelinta qorshahan waqtigan xaadirka ah. Ilo wareedyo ku dhow dhow maamulkaas ayaa sheegay in Hirshabelle aysan awood u lahayn qabashada doorashooyin isku mar ah oo heerkaas gaarsiisan, taasoo si cad u muujinaysa kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya labada dhinac. Kulanka kadib waxaa soo baxay warqado ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kuwaas oo tilmaamaya in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee la safan dowladda ay waqtigooda xilhaynta dhaafeen, islamarkaana aysan sharciyada buuxa ku fadhinin xilalka ay hayaan, si gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana wararka intaas ku daray tallaabooyinkan ugu horreeya lagu bilaabo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo maamulada degmooyinka gobollada lagu wargeliyey inay si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa muujinaya xiisada siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa, iyadoo weli aan la gaarin heshiis mideeya dhammaan dhinacyada ku saabsan jihada doorashooyinka dalka. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in khilaafkan uu saameyn ku yeelan karo geedi socodka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka haddii aan xal degdeg ah laga gaarin.